Dadweynaha reer Gaalkacyo dhammaan waxaan idin salaamayaa salaan kal iyo laab ah. Waxaanan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta, qadarinta iyo qiimaha badan leh ee dhammaan dadkii reer Gaalkacyo ay soo dhoweeyeen madaxweynaha haddaan ahay iyo wafdigaygaba. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin, sharaf iyo karaamo weyn ayayna inoo tahay. Intaa kadib, waxaa in badan laga dhawaajiyey magaalada Gaalkacyo taariikhdeedii iyo, maxaanku dhaha, doorkii Galmudug ay ku lahayday dhismaheedii, jiritaankeedii, fikirkeedii bilowga ahaa iyo dhammaan inihii ka dambeysay oo dhan. Intaa kadib, Gaalkacyo taariikhdeeda marka laga sheekeynayo, xikmado badan ama oraahyo badan oo colaadda la xiriira ayaa aad iyo aad loo soo hadal qaataa. Laakiin maanta waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa shacabka reer Gaalkacyo sida ay u hagaajiyeen, u xoojiyeen, caqli iyo xoolo iyo fikir intaba u geliyeen nabadda, nabadda, nabadda. Aad iyo aad ayaa muxuu ahaan u bogaadinayaa arrintaas. Magaalada Gaalkacyo ayayna ka muuqataa nabaddu. Nabaddu meesha ay ka jirto marna ma qarsoonto, faa'iidada iyo masaalixda iyo wanaagga ay leedahayna ma baaqdaan. Marka Gaalkacyo nabaddeeda iyo nabad ka talinteeda waxay ka muuqataa maanta sida ay u taallo Gaalkacyo. 20 sano ka hor ayaan mar imid Gaalkacyo. Gaalkacyadii 20 sano ka hor iyo Gaalkacyada maanta aad iyo aad ayay u kala duwan tahay. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay dadka reer Gaalkacyo. Maalintaas biyo nadiifoo la cabbaay, muxuu ahay, dhib ayay ku ahayd in laga helo Gaalkacyo. Maantana Ilaahay unbaa looga mahad celiyaa waxa ka jira. Waxaan leeyahay marka hambalyo. Sida madaxweyne, muxuu ahaay, Qoorqoor uu u tilmaamayna, Gaalkacyo waa hal magaalo. Duruufaha siyaasadeed ee dalkan ka jira ee wax badan oo ka mid a ay horey usoo qaldameen ayaa sababay in ay laba magaalo iyadoo hal magaalo ee noqoto. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa iyadana bogaadin weynna mudan hadda inay laba magaalonimadii ka imaanayso oo xagga dadkeeda ay aad iyo aad labada dhinacba u wada nool yihiin, nabad ugu wada nool yihiin, horumarka iyo wanaagga maslaxadooda iyo ilmahooda iyo aayahooda ay ka wada shaqaynayaan. Suurtagal maaha magaalada inay darafna ka gubato, darafna ka nabad ahaato. Marka inay dhinac walbaba nabad ka tahay waa arrin aad iyo aad u qurxoon. Intii ka shaqaysayna oo mansab kasta iyo wax walba lana aad iyo aad ayaan ugu mahadna celinaynaa, uguna bogaadinaynaa haddii la yidhaahdo. Maamulada labada dhinac ee Gaalkacyo ka jira mas-uuliyad ay muujiyeen iyo dadaal ay muujiyeen, haddii ay tahay maamul heer degmo iyo haddii ay tahay maamul heer dowlad goboleedba, dhinacaas nabadda marka la yidhaahdo mas-uuliyad weyn oo aad iyo aad u weyn ayay muujiyeen. Ayagana waana bogaadinaynaa, waana hambalyaynaynaa haddii ala yidhaahdo. Muddo dhow Oo aan aad u sii fogeyn ka hor garoonkaanna ma jirin, halyeygii Cabdulaahi Ciisena magaciisa ma xusnayn, laakiin maanta garoon dhallinyaraduna ay, maxaanku idhahdaa, garoon u ah odayaasheennii iyo dadkeennii hore taariikhda lahay oo uu ka mid yahay halgamaa Cabdulaahi Ciise in loogu magac daro si loo xasuusto oo carruurteenna iyo jiilasha cusub ee soo koraya ay u ogaadaan taariikhda Cabdulaahi Ciise, yow ahaa ninkaa marka la yidhaahdo looga hadlo oo ay u ogaadaan aabbayaashoodii, awowayaashii hore dalkan waxa ay u soo qabteen iyo, maxaanku rahda, juhdiga ay geliyeen iyo khatarta marar badan ay u bareereen. Waa wax weyn oo aqoon oo jiilasha dhallinyarada wax u taraayo, Cabdulaahi Ciisena uu mithaal u yahay. Waxaan rabaa intaas kadib inaan aad iyo aad u bogaadiya mar kale iyo mar kale maamulada ka jira magaalada Gaalkacyo. Waa dadaasheen, meel fiican bay waxay idiin sii marayaan, meel fiican oo intaan ka sii sarraysana waa la sii gaari karaa. Waan idin dhiiri gelinaynaa inaad horay ugu sii socotaan midaynta iyo isu keenidda dadka iyo maslaxadooda caamka ah ee dadku ay leeyihiin ee adeegyadu ay ugu horeeyaan, in aad iyo aad la isaga kaashado. Dhinacii adeeg ka jirana dhinaca kale uu ka faa'iidaysto, haddii adeeg kale dhinacaas uu ka jirana dhinaca kale ayaguna ay ka faa'iidaystaan. Waxa loo sameeyey adeegyadaasi waa dad. Marka dadka ugu badani adeegaas uu isticmaalana waa marka faa'iidada ugu badanna ay jirto, mas-uuliyiinta deegaankaasna ay ku ammaanan yihiin inta qof waxbarasho heshay, inta qof ee caafimaad heshay, inta qof ee, maxaanku yidhahdaa, adeeg kale, adeegyada kala duwan ee dowladnimada heshay. Aad iyo aad dhammaan dalka Soomaaliya waa mid hal dowlad oo dadka Soomaaliyeed dhisteen, samaysteen, wadaageen, ku heshiiyeen oo ay wada leeyihiin ayaa dalka guud ahaan ka jirta. Shu'uunta gaargaarka ana waa midda nidaamka federaalka loo sameeyey oo, maxaanku idhahdaa, dadka in loo dhoweeyo xukunka ee laga warqabo. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadka Gaalkacyo ku nool, waxa la federaaleeyey waa adeegga bulshada iyo talada xukunka. Waxa la federaaleeyey ee kala qaybsan shacabka ma ahan. Shacabka Soomaaliyeed waa mid, ma federaalaysmo, ma kala haro, ma kala qoqobmo, laysuma diidi karo, lama kala ilaali karo. Laakiin nidaamka adeegga, maxaanku rahaa, bulshada iyo u dhowaanshiyaha xukunka iyo talada dadka loo dhoweeyo, tooda taabanaysa weliba degdega ah ee degaamaysan ee degaanka ah, in dadku ay u dhowaato ayuu ahaa nidaamka federaalka ah. Nidaamka federaalka macnihiisu maaha dadka inuu qaybiyo, macnihiisu maaha dadka inuu isku diro, macnihiisu maaha dadka inay kala qoqobnaadaan oo aanay isu imaan karin oo wax wadaagi karin. Maya, sidaa ma aha. Nidaamka federaalka waa nidaamkaas loo sameeyey dadku in ay adeegii ka fogaa lahaa ee dowladda dhexe ka jiri lahaa inuu u soo dhowaado oo uu u yimaado. Siyaasad ma aha, maxaanku rabitaan gaara ma aha, reer gaara iyo koox gaara ma aha. Qof Soomaali ah oo adeeg la siiyey waa qof Soomaali ah, meeshow doona ha joogo, abtirsiinyadow doona ha lahaado, maamulkow doonan hoos joogaa ha yidhaahdo. Qof Soomaaliyeed oo adeeg dowladnimo la siiyey waa qof Soomaaliyeed oo adeeg la siiyey. Ciddii saa ku shaqaysa ee siisa ee fududaysa adeegga, horumarka, dib u dhiska in la helo na waa cid aad iyo aadna u maasan, waajibkeediina gudatay. Ayada oo dowladdeennu ay weli soo kabanayso, ayadoo weli dhaqaalaheennu soo kabanayo, haddana wixii yaraa aan heli karnay siyaasad inay kala qoqobto ama muxuu ahay la siyaasadeeyo meesha kuma jirto. Haddii aan la yidhaahdo, amniga iyo nabadda waa mas-uuliyadda koowaad. Wax walba amni iyo nabaday ka dambeeyaan, horumaroo dhan amni iyo nabadow ka dambeeyaa, wanaaggaasoo ka dambeeya. Waxba yaanu ninna idinku galgalanin oo idiin sheegin maslaxaddii iyo asaan ku jirta wax la mid ah. Colaad, xumaan, dil, xabad iyo qarax dhaca, wax maslaxad oo ku jira haba yaraatee ma jirto. Hal mid Ayaa colaad iyo cadow iyo qarax iyo dil iyo xabad hal midaa naga istaasho naga mudan, hal cadow oon leenahay, cadowga argagixisadaa la yidhaah, haddii uu yahay Al-Shabaab iyo haddii uu yahay ISIS intaba, maxaanku idhahda, waa cadow kaasaa cadow noo wada ah oo u baahan inaan iska kaashanno, iskulana garab istaagno sidii loo cirib tiri lahaa, loo dhammayn lahaa. Dadka reer Gaalkacyo mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay hambalyo. Mar kale waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay nabadda iyo deganaanshiyaha degaanka meesha aad soo gaarsiiseen ka sii adkeeya, sii xoojiya, sii ballaariya. Cid kasta oo degaanadan iyo inta ku xeerana u dhow wax isu qabtana, nabad iyo wanaag iyo maxaanku idhahdaye deganaanshiyaha laga shaqeeyo. Mar kale iyo mar kale waa idin mahad celinaynaa, waana idin bogaadinaynaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.